Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Maantana madaxweynaha sagaalkay kulmayeen iyo madaxweynaheeni, madaxweynihii dhiggiisa ahaa uu casuumay, maantay kulmayeen 9-kii subaxnimo. Sawiradana wayn arki doonaa. Qoladii waraaqaha xalay wareejinaysayna waxaan leeyahay, sawirka labada madaxweyne aada u wareejiya.
Halkaa igu qabo been loo soo labisanayo, loo soo dhaashdhaashanayo. Waa markii igu horreysay ee aan arko. War adeerow gacaliya, ummadaada waxu sheegaysaa, ma waxaad u haysataa inay casru jaahili ay nool yihiin? Kuye madaxweynihii saaka ayay kulmeenoo isla madaxweynihii Kenya sawiraantina waa la soo daynayaaye, kuwii qoraalada baahinaya xalayo ee sawiraantaasi baahiya, sawiraantani sugaynu leyni kari, sawiraantaasi baahiya. Miyaad garanaysaa waxay yihiin? Waa sawirkani oo lagu sameeyey artificial intelligence. War adeerow gacaliya, maanta ma ahan in fashilka maanta Kenya naga soo gaadhay in laysku dayo in indhala-aan lagu difaaco, laakiin waa maxay sababta ku kaliftay in fashilkani ina soo gaadho? In su-aalahaasi la isweydiiyey sidii loo sixi lahaa iyo sidii jawaab lagu heli lahaa ayaa bannaan. Halkani waxaad igula wadaagi doonaa muuqaalo xaqiiqada ku saabsan oo uu ka kow yahay ninkani wasiirka macdanta la leeyahay oo isagu miiroolo ah. Waa qaad miiroole, eelu mirqaan, from eelu mirqaan to eelu mirqaan, ilaa ma ay intuu noolaaba eelu mirqaan iska ahaa. Walibana waa noocadda qaadku uu tuso dumarka. Hebel qaadku dumarka ayuu kaga dhacay, ma maqli jirtay? Isaga oo bro magasa oo tuso taabsiya. Waa ninkani aada u jeedo ee halkaasi kolba dumarka halkaasi ku eryanaya, ee dumarka sida shaatiga u kala badbedesha markuu mirooga uu soo malabsado. Noocadaasi ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kale muyaab iyo makaag iyo fajac ummadda ku noqday, waa markii ugu horreysay abid ee madaxweyne dal uu soo dhaweeyaan isla shaqaalihii airportka ka shaqaynayay. Halkani sawirka kaaga muuqda isagoo muuqaalana waa kani, welibana laga jaraayo markuu gabadha cidhifka uu kamaradu ay ka qabato. Waxaa ka codsanaya muuqaalka in like sarto, siina share garayso. War xaqiiqada reer Somaliland aynu isku sheegno. Maanta ma ahan inaad ku yinani indhabeelka ku difaacaya madaxweynaha ee xigsanaya ee ka dhigaya madaxweynaha inay difaacayaan. Wallahi baydan difaacayna madaxweynaha, sharaftiisa iyo sharaftii Somaliland oo dhan baad ku ciyaaraysaan, sababtoo ah madaxweynuhu sharaftiisii oo keliya ta maanta ma huwana, maahana shaksi caadi ee sharaftii ummadeed ee reer Somaliland oo dhan ayaa uu duubkeeda madaxa uu ku sitaa. Markaa ma aha madaxweynaha wax lagu siray oo rag isagu aaminay oo xukuumaddiisa uu ku aaminay oo uu shaqaale uu ka dhigtay ay noocadaasi ay u galeen oo meel aan laga casuumin ay geeyeen oo ay ugu sheekeeyeen la casuumay oo halkaasi lagu sharfaayo, isagoo wejigabaxaasi kala kulmay, inaad idinkuna wejigabaxii uga sii dartaan difaacitaan indhaa adayga, sababtoo ah cadceed baa layidhi sacab laguma qarin karaayo. Maanta ceebtaasi iyo fadeexadaasi ina soo gaadhay meel walba waa ay taallaa, wax weynna ma ahan. Adduunka ceebi waa ay ka dhacdaa, dalna ceebi waa ay ku dhacdaa. Ma ahan kuwii ugu horreeyey ee sidani loo maaragtay karbaasho, inagu ma nihin kuwii sidan ugu horreeyey loo galo, ma nihin. Maanta dal kastaaba madaxweynaga uu doonaha lahaadee guuldaro diblomaasiyadeed waa ula kulmaa, wejigabax diblomaasiyadeed waa ula kulmaa, xataa gudaha dalka waa uu kala kulmaa guuldaro siyaasadeed. Markaa maanta waxaa habboon su-aasha intayadan isweydiin: maanta maxaa Kenya ay sidaasi nagu gelaysaa? Waa maxay sababtii isla Jabuuti oo uu tegay? Ilan madaxweynuhu Jabuuti wuxuu u tegay, amba dali markuu dal kale madaxweynihiisu uu booqanayo mashaariic buu u tagaa, iyo in uu danta ummadiisa iyo danta dalkiisa uu wuxuun qalin maaragtay uu kasoo sexdo, wuxuune uu kala soo laabto. Taasi maysan dhicin. Jabuuti xataa al-aan wuxuu u tegay waa la isweydiinaya. Wuu booqday, waa soo laabtay. Ma nin safar uu ahaa? Muu iska soo baashaalayay? Madaxweyne weeyi, teetal buu weeye, rag baa ku hoday oo halkaasi geeyey, isla kuwii baana maanta halkaa Kenya geeyey. Waa ayaan darro weyn in isla wasiir Beyle oo Soomaaliya wasiir Beyle ka ah, wasiir Beyle wasiir ka ahaa isla Soomaaliya, waa kani waxa uu ka mid yahay waa raggii isla madaxweynaha la socday ee raacay ee Kenya u raacay, haddana isla isagii baa soo dhaweynaya.
Ceebta intaa leeg waxa u soo jiiday, wallaahi waxaan qabaa, bilaahi waxaan qabaa inuu isaguna uu qayb lixaadle uu ka mid yahay, sababtoo ah sharafdarrada intaa leeg waa wax loo soo adeegsaday, ambabase waa wuxuu Cabdiraxmaan Ciro iyo isla xukuumaddiisuba ay maanta ay raali ka tahay. Dadiyo fara badan haddaynu awal hore aynu ka maqli jirnay eeday eeday hee fartayda eeday, maanta far baad sheegtay gacmahayaga dhaadheer iyo afkayaga iyo aanu ku lahayn isbedel doon eednay baa u wada daaran. Waan idin dareemayaa marka inaad isqarisaan oo aad maaragtay aada dhuumataan ayay sharafta ku jirtaa. Maaha laakiin aad indha adayg iyo indhabeelnimo aad madaxweynaha aad ku difaacdaan iyo Somaliland. Shalay tole haddaad Somaliland difaacaysaan iyada oo lagu soo duulay oo duulaan lagu yahay, ayaad kuwii duulaanka ku ahaa aad dabada u ruxayseen. Ma annagaad maanta markaa askaga kaa dhigaysaan rag dal jecel iyo dad iyagu wadaniyiin ah? Adeero gacaliya wixii idinka qoraya ayayd waxaasi ugu sheekayn doontaan. War wadan jacayl idinkama ahan, sharaf jacaylna idinkama ahan, waa indhabeelnimo iyo ceesh raadiisnimo ayay idinka tahay. Oo maanta heer waa taa la gaadhay madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland inay sariibad oo kale ay noqoto, oo ah ina hoolay ku faanaya inuu 20 mar maanta ku noqnoqday madaxtooyada.
Saaka iyo viilladii waa markii 20aad ee villada aan soo galo yaa intuu madaxweynaha cusub uu yimi.
Madaxtooyadani baa saasa, xafiisyadii dawliga ahaa ninkaa ka wada dhex shidan. Kenyana waa kaa ninkaa miirooga ka dhargay ee isagu markuu mirqaamo kolba naagis ka soo qabsadaa. Maanta isaguna uu ka qayb ahaa kuwii madaxweynaha hee soo dhaweeyey. Welibana waa ka hee uu lagu magacaabo inuu wasiirka macdanta yahay, waana ninka ugu macnaha caansanaa wixii halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha. Waxaa kaloo dhan waxay ahaayeen shaqaalo loo soo labisay oo midna labiskii laga soo iloobay, sida aad gabadhani sawirkeeda aada uga jeedaan, iyo isla dadkii reer Somaliland ee halkaasi Kenya iyagu joogay, sida muuqaalkani aada uga jeedaan. Waayahay, haddaba 100% waxaa 100% mudan in la isweydiiyo: war wixii dhacay waa dhaceene, sidaynu hee uga soo kabannaa ceebtani, sidaynu uga soo kabannaa? Taas ayaa maanta mudan in la isweydiiyo. Siyaasaddu waa sidaa iyo sidaa, waa wareegto. Maalin maalmaha ka mida ayaa iyaguba ay wax inooga baahan doonaan. Sidaas si lamida markaa in loola dhaqmo oo loo sugo oo loo kaadiyo sidii looga aadsan lahaa ayaaba falowgeeda maanta inoo bannaan in aynu galno, in aynu cabaadno, aynu barooranno oo maamul goboleed baa laynaga dhigay. Maanta ma nihin dal adduunku uu isagu maaragtay waa aqoonsan yahay, laakiinse waxaa 100% mudan in lagu sharfo. Markaa sharaftaasi waxay ka imanaysaa halkaad adigu isdhigto. Waxaa la yidhi lax walbaaba halkay isdhigtee ayaa lagu gowracaa. In layna sharfo, layna weynaysiiyo, waxa ay ku imanaysaa inagu inaynu issharafno, inagu in aynu dalkeenna aynu sharafno oo aynaan xaquuqul maaragtay qalin iyo ceesh raadis aysan madaxdeenu aysan noqon. Markaa shalay toole Muuse Biixi shalay la sharfayey, Cabdiraxmaan Ciro lagu sharfayey Imaaraadka, ilmaadeereel ma cid maanta kasoo horjeeday baa jirtay? Waa maya. Dhammaanteenba guul diblomaasiyadeed ayaynu arkaynay, sababtoo ah danta ay Imaaraadku dalkeena ka leeyihiin ayaa keentay 100% inay sidaa sharafta leh ay noo soo dhaweeyaan. Ta maanta Kenya ay dalkeena ay ka leedahayna waa ta keentay inay sharafdaradaasi ay nagula dhaqmaan, sababtoo ah qaadka miirooga ah ee ugu dhaqaalaha badan halkuu kasoo galaa waa Soomaaliya isla Kenya. Adigoo ogsoon halka ay Soomaaliya keliyaatay ka nooshaba inay Kenya ay tahay, inaad u gasho xeryahoodii qadaadweyn iyo yam yam iyo sangaruuriyo iswataa, adeeroo gacali de waxaanoo kale ad kala kulmaysaa haddaanad aanad iska xaaxaabin oonad iska maydhin oonad maaragtay hubsiin hubsan halkaad u socoto iyo sida lagugu soo dhaweynayo iyo meeqaamka waxaasoo dhanba haddaanad maaragtay dhiil aanad kusii kala saxeexanin, adeeroo gacaliya.
Dee sharaf darradaasunbaade aad kala kulmaysaa. Shalay toole Madaxweyne Muuse Biixi markuu tegayay isla Kenya, ismeeqaamka sare lagu soo dhaweynaya, sida sharaf tale loo soo dhaweynayay, dee in adeero uga caliya xiliyuhuusu marka hore sii fuulay oo uu kasii seexday inuu sidaa sharaftale loo soo dhaweeyo. Cabdiraxmaanna maanta bulsho badan oo reer Somaliland ah ayaa uu shaki ka galay in la casuumay iyo in aan la casuumin, oo ku wareeray oo ilaa maanta ku wareersan. Markaa Soomaaliya gurigeeduba waa Kenya. Kenya haddaad maqasho waa Soomaaliya, Soomaaliya haddaad maqasho, adeero gacaliyaal, waa Kenya. Marka rag baynu godadkoodii ugu galnay, dee aynan madeereen iska xamilno burarka layna soo bureeyey oo indhaadaygan aan ku difaacayna madaxweynaha ha la iska daayo, oo wixii dhacay sidii aynu uga meedhan lahayn falowgeeda aan galno. Wasalaamu calaykum.